Gobolka Gedo markan sheekadu waxay maraysaa meeshii ugu adkayd. Barre Hiiraale oo ka mid ahaa xubnihii mucaaradka ku ah Axmed Madoobe ayaa ku wajahan gobolkan Gado. Dowladdu waxay taabulaysaa ciidamo kale, hub iyo saanad military. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Gedo, Axmed Madoobe oo maleeshiyaad abaabulaya, dagaalkii dowladda iyo Axmed Madoobe oo dib usoo labakacleeyay. Wararka ugu dambeeya aan kula wadaagaya, saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan like saar, aragtidiina qaybta hoose commentiga ayaad inoogu reebi kartaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, Axmed Madoobe wuxuu wajahayaa xaaladii ugu adkayd, islamarkaana waxaa markan ay waramayaan ama wararku ay sheegayaan in abaabulkii ugu dambeeyey uu ka socdo gobolkan Gado la yidhaahdo. Baardheere, Garbahaarey iyo deegaano kale ayaa ugu daran, waxaana ku wajahan wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo Barre Hiiraale oo ka mid a xubnaha mucaaradka ku Axmed Madoobe. Waxaa lasoo warinayaa in aada u baqanaya Axmed markan, xaaladda ay ku xun tahay, jawiga uu ka qaldan yahay, sababtoo ah Barre Hiiraale waa dadka siyaasad ahaan ka duwan Axmed Madoobe, waana dadkii soo jabhadeeyey oo ay isku waqti ahayeen Axmed Madoobe. Xog badan ayuu ka hayaa Jubbaland, gobolka Gedo xog badan ayuu ka hayaa. Wararka qaar waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay malaayiin dollar ku bixisay qaabkii Barre Hiiraale uu uga howlgeli lahaa gobolka Gedo, waxaana uu u ballan qaado dowladda federaalka Soomaaliya in qorshayaasha uu hagi doono, islamarkaana uu ka shaqeyn doono sidii ay uga guuleysan lahayd dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Madoobe. Haddaba lama ogo waxa uu sameyn doono iyo siday wax noqon doonaan, laakiin isaga iyo wafdi kale oo ballaaran ayaa ku wajahan qaybo ka mid ah Gado ama gobolka Gedo, waxaana qorshuu yahay in la diyaariyo qorshe ka dhan Axmed Madoobe iyo qaab dhabarjibin loogu sameeyo ciidanka Gado la geeyna ay helaan guulo iyo libin weyn, maadaama Axmed Madoobe Raaskambooni muddo toddobaad uu gacanta ku hayo, ciidankii dowladda uu kasoo adkaaday, tallaabooyin dheeraada uu qaadanaya suuro gelisay in xaaladda ay mar kale halis weyn ka gasho ama ay ku noqoto dhinacyada kale. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo aynu ka helin waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iminkadan ay qorsheynayso tallaabooyin dheeraada oo ay ku geynayso ciidamo, hub iyo sanad military si Barre Hiiraale qorshihiisa uu kaga howlgalo deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaana la warinayaa in saraakiisha la faray in ay ku shaqeeyaan taatikada iyo qidada uu dejin doono Barre Hiiraale, maadaama uu xog badan iyo sidoo kale xog ogaal u yahay guud ahaan Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Waan usoo laaban doonaa wararkani. Haddii aynu eegno warar naga soo gaaraya qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, waxay kusoo warramayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgal ballaaran oo ka ah kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi, kaasi oo jab culus lagu gaarsiiyo kooxda. Howlgalkan ayaa si gaar ah waxa uu kaga dhacay aagga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ciidamadu ay ku beegsadeen goobo ay isku aruursanayeen maleeshiyaadka Khawaarijta Shabaab ee fariisimo weyn halkan ay ku lahaayeen. Saraakiisha horkacaya howlgallada ayaa waxay xaqiijiyeen inay gaareen deegaano ay ka mid yihiin Diinlaawe, Hurwaa iyo sidoo kale deegaano kale oo galbeedka ka xigay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay si dhuumaaleysi u joogeen xubno ka tirsan kooxda Khawaarijta Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in ay isku hor fadhiyaan ama iska horimaad xoogan oo halkaasi ay kala kulmeen intii ay wadeen howlgallada ay ku gaareen deegaanada oo weerar ay ku soo abaabuli jireen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku qaadi jireen fadhiisimaha ciidamada. Ma jiro wax hadal oo gooniya oo kasoo baxay dhanka Khawaarijta Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi oo ay guusha ka sheegteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqaaqay ciidan oo iska soo horjeeda ay ka socdaan deegaano ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo howlgallo ballaaran ay kasii wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Shabeellaha Dhexe oo hoos tagta dowlad goboleedka Hirshabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa weli golof gadhana kooxda Shabaab ka wada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya, waxaana jab weyn ay gaarsiiyeen kooxdan Shabaab, iyagoo burburiye fariisimo ay dhowr iyo toban sano ku lahaayeen halkan iyo sidoo kale goobo istaraatiiji u ahayd, taasi oo abuurtay walaac weyn oo ku aadan in dhinacyadu ay marka la kulmayaan dhabarjab weyn ama niyadjab ku aadan kooxdan weerarada ay kala kulmayso dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iminka ma jirto tallaabo gooniya oo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya marka loo eego, iyadoo dagaalada ay joogsadeen hagad weyn ay galeen, haddana ma jirto tallaabo ay dowladdu qaaday, iyadoo oo lasoo warinayo in xaaladdu ay ku adag tahay dhinacyada. Hadda tallaabooyinka dowladdu ciidamadeedu ay qaadayaan ayaa ka mid ah in la baneeyo goobaha fariisimaha u ah kooxda Al-Shabaab, in lagala wareego, in la duqeeyo fariisimaha ay Al-Shabaab ay samaysteen, iyo sidoo kale in la daba raaco firxadkooda, taasi oo jab weyn ku ah kooxda Al-Shabaab, maadaama xaaladaha halis oo isbiirsaday ay la kulmayaan. Ilaa iminka dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna waxay rajeynaysaa inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah iyo howlgallada.
Kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Bilowgii sanadkii hore ayay ahayd markii Al-Shabaab laga saaray deegaano ay dhowr iyo toban sano maamulayeen, waxaana Muqdisho ilaa iyo Ceel Dheer laga saaray kooxda Al-Shabaab inteeda badan oo iyadu ay gacanta ku haysay. Tan markii loo eego, dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyin waaweyn ayay ka qabatay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, laakiin hadda ayaa laga rabaa bilaabashada wejiga labaad ee dagaalka oo mar kale taliyo Odowaa uu qabanqaabinayo. Dhanka kale, haddii aynu eegno, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sagootiyey xubno muhiima oo dalka Tanzania kaga qaybgelayay ama magaalada Muqdisho u yimid in heshiisyo waaweyn ay la saxiixdaan dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo kulan sagootina u sameeyey xubnahan ayaa waxa uu sheegay in muhiimad gaara ay leedahay in wafdigan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, islamarkaana Tanzania ay la gasho Soomaaliya heshiis waaweyn ama heshiisyo waaweyn oo xiriirka labada dal wax weyn ka bedeli doono. Tanzania ayaa maalmihii ugu dambeeyey xubno ka socda waxay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweeyey safiirka dalkaasi u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya Elias. Si lamida wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta la hadla ayaa sharaxaad ka bixiyay waxyaabihii ku saabsanaa heshiisyada iyo kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalada Muqdisho oo ay yeesheen wafdigan heerka caalamiya ee ka socda Tanzania iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.
Wafdi culus oo 16-kii ilaa iyo maantay oo 29-ka ah noo joogay, oo ay soo hormareen guddigii farsamo 16-kii, 17-kii iyo 18-kii ay shaqaynayeen, maantana ay ku soo biireen wafdiga uu hogaaminaya wasiirka oo ka koobnaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiirka dalxiiska iyo wafdi ka socday militariga dalkaas iyo wasaaradda gaashaandhigga, iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidduna waa socday. Waxaa jiray wafdiga qeyb ka mid ah oo aviationka iyo ka socday aviationka dalkaas oo halkan la kulmay wasaaradda iyo counterpartigoodii. Runtii laba booqashadan sidaas u weyn waa tii ugu horreysay oo labada dal ay yeeshaan ilaa iyo burburkii kadib, laakiin labada dal xiriir weyn ayay lahaayeen laga soo bilaabo xilligii xorriyadda oo 60-kii, oo madaxweynahoodii hore Julius Nyerere ayaa halkan soo booqday, wuxuuna u yimid madaxweynaheenii hore, Allah u naxariistee, Aadan Cabdulle Cusmaan. Xiriir halkaas ka soo bilowday oo qoto dheer, Soomaaliya waxay heshiisiisay waddankan iyo waddanka Uganda khilaaf u dhexeeyey 72-kii. Marka xiriirka sidaas u qoto dheer ayaan lahayn, laakiin madaxweynaha Xasan Sheekh bishii afraad ee Abril ayuu markuu booqday, booqasho rasmi ah ku tegay dalkaas, ayaa xiriirka lasoo saleeyey, taasaana ka dambeysay in halkan la isugu yimaado maanta. Waxaa laga wada hadlay dhinacyada kala duwan, waxaa la kala saxiixday MOUs iyo iskaashi guud, heshiis iskaashi guud iyo isfahano. Heshiiska iskaashiga guud wuxuu la xiriiray labada wasaaradood oo arrimaha dibadda. Aniga saaxiibkay Maxamuud ayaa kala saxiixanay, wuxuuna la xiriiray horumarinta iyo kor u qaadista xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ay leeyihiin iyo iskaashi guud inuu dhaco. Waxaa runtii sidoo kale la kala saxiixday heshiis gaashaandhigga ah, wasiirkeena gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo ay kala saxiixdeen wasiirka arrimaha dibadda oo wakiilka ahaa dowladdiisa iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Oo heshiiskaasi waxay ahayd sidii la isaga kaashan lahaa xagga amniga, sidii institutionskii hay-adaha amniga ee Soomaaliya, ama military ha ahaato ama hay-adaha kala duwan ee amniga ha ahaadaane, kor loogu qaadi lahaa, khibradaha kala duwan la isaga faa'iidaysan lahaa, waxyaalaha handadaada iyo amni darrada keenaya oo kooxaha Al-Shabaab ay ka mid yihiin la isaga kaashan lahaa. Sidoo kale waxaa la kala saxiixday heshiis dalxiiska la xiriira oo isagana khibradaha Tanzania dakhligeeda guud 20%, sidii ra-isul wasaare ku-xigeenku sheegay, wuxuu ka soo xaroodaa arrinta dalxiiska. Arrintaasna runtii wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska iyo wasaaradda dhigeeda ayaa kala saxiixday heshiis kale. Caafimaadka ayaa la kala saxiixday oo isaguna muhiima labada wasaaradood caafimaadka ee labada dal, wuxuuna la xiriiray Sidii iyadana khibradaha iyo waayo aragnimada iyo facilitieska kala duwan ee dalkani uu leeyahay looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa runtii jiray in waxbarashada laga wada hadlay ee labada la iska kaashado, blue economy-ga, dhaqaalaha bluega ah, maadaama baddan Indian Ocean aan ku wada naalno. Dhammaan guud ahaan taariikh waxay ahayd booqasho taariikhi ah iyo heshiisyo afar ah oo runtii taariikhi ayaa la kala saxiixday. Labada dalna waxaa u bilaabanaysa waa cusub. Waxaa laga wada hadlay, wafdiga aviationka wuxuu ka hadlay sidii diyaarado, khad diyaarado oo labada dal isku xirta loo samayn lahaa, si ay u fududeeyaan dhammaan waxyaalihii aan sheegno o dhan, hadday dalxiis tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo haddii xiriirka labada dal siduu u fududaan lahaa. Wasiirkana warkiisii waad maqlayseen. Guud ahaan booqashadani waxay noogu soo gabagabowday afartii cashoo lasoo dhaafay ay nala joogeen wafdigan, si guula ayay noogu soo gabagabowday. Waxaana halkan rabnaa inaan uga mahad celinno madaxweynaha dalka Tanzania, Doctor Samia Suluhu Xasan, oo runtii ka dhabaysay ballanqaadkii madaxweynaheenna iyo iyadoo markay kulmeen bishii hadda lasoo dhaafay inay wafdi culus dalkan usoo dirayso oo xiriirka labada dal kor u qaada. Sidoo kale madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna dee dalkan siduu kor ugu kici lahaa oo calaaqaadkii waddamada aan la lahayn looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa laga hadlay muwaadiniinta labada dal ku kala nool. Iyadana waddanka Tanzania dad waaweyn oo business ah ayaa ku nool waddankaas. Sidoo kale dad oo ka soo jeeda originkoodii uu yahay Tanzanian baa Soomaaliya gudaheeda ku nool. Iyadana sidii maaragtay kor loogu qaadi lahaa, iyagaa base u ah, buundada isku xiraysa labada dalna ah, muddo dheerna runtii dee halkaas deganaa ama halkan kala deganaa. Guud ahaan runtii booqashadii waxay nagu soo gabagaboobaysaa, wafdiguna berri buu laaban doonaa haddii la yidhaahdo, maalinkii shanaad u ah. Waxay nagu soo gabagaboobi doontaa nagu soo gabagabowday guul. Waxaanan u rajaynaynaa saaxiibadeen oo inay ka dambeyso qorshe lagu fulinayo heshiisyadii la gaaray dhammaantood, inay ka dambeyso oo la gudagalo. Dadkii technicalka ahaa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Safiirkeenna sharafta leh runtii shaqo fiican buu soo qabtay muddadii koobnaydu. Mar dhowaa la magacaabay, isla markii warqadaha laga gudbay bishii hore 25-keedii bay ahayd, maantana waad ogtihiin 19 bay maraysaa. Yacni muddadaas kooban wuxuu xaqiijiyey inuu soo horkaco wafdigan weyn. Safiiradeenoo dhanna dee waxay u samaysan yihiin oo inay dalka calaaqaadkiisa sidaas ay u hagaajiyaan waddamada ay yihiin. Safiir Ilyaasna tusaale fiican buu u yahay.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo faahfaahin ka bixinayay kulamo ka dhaca Muqdisho iyo heshiisyo waaweyn oo Soomaaliya iyo Tanzaniya ay kala sixdeen. Guudaan saxbil, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.